Marka si khaasa haddana ugu mahadcelinaa guusha maanta aan taagannahay, sharafta iyo wanaagga iyo anigoo idin hortaagan. Fadliga awalan Ilaaha leh, uma waalidiinteyda leh, uma sheekhay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa leh. Runtii najaaxa mustaqbali wa najaax xayaati sabab uu ahaa sheekhu. Ammaanta ma jecla, laakiin anigu dee waajib calaya inaan wixii abaal la ii gala aan sheego. Qatar anoo faramaranoo waxba haysan ayaa runtii fiisa iiga soo dhameeyey, meeshaa la igeeyey. Mustaqbalka nolosha macaan ilmahan Qur-aanka maanta ku guulaystay meeshay ku barteen kaanat fi Qatar, walfadl bacd Allahi lishaykhi Sheekh Cabdirashiid.
وأبياتها 1000 تزيد ثلاثة ومع 170 زهرا وكملا. Waa 1173 beyd. Jalse ama laba jalso ayaan kaga dhegaystay wadaadka halkaa fadhiya Alwaajidi xaaskiisa, bal laba xaasoo isagu qaba halkan fadhiya nala fadhiya suu ii sheegay, oo labadaba aan ka wada dhegaystay Shaatibiyada iyo duriga durada. Ya tartankana way ka soo qayb galeen oo tartanka way ku jiraan. Ha, waa caa'ila qur'aaniyaanu odhan karnaa, maxaa yeelay toddoba oo min afraadi usratihi ayaa tartanka ku jirta maa bayna alqiraa'aati waalmutuuni. Arrintaasna tashjiic iyo ducay nooga baahan tahay. Cuyuunta iyo shartana Allah ka ilaaliyo, Allah u sii kordhiyaanu leenahay. Inaynu ku dayannana waa loo baahan yahay. Waxaa taana keenaya oo aan had iyo goor ku xusaa waxa weeye dee carruurtiisuu Qur'aanka yuu u kala yeelay, oo waxyaalahan maanta lagu wada mashquulsan yahay ee madaarista, carruurtiisu waxay joogeen Turkiya qaarkood yani iyo xaaskiisa qaar mid ka mida. Wamaca daalika iyadoo iskuulle iyo waxa iyo la dhigto dadku ku wada mashquulsan yahay, waa ka daayey, Qur'aanka unbuu u khasisay. Haddana markii ugu dambeeyey waxaa sharafta yeeshay akhuuna Sheekh Cabdullah Carab oo markaskiisa uu geeyey Markas Alfirdows, farcu Markas Alfirdows isoo halkan ma ha oo fii Maqdisho ayay ka soo wada baxeen. Marka waa arrin aad iyo aad in loo xuso u baahan. Marka in sha Allahu tacaala kulligeenna aynu wada dadaalno. Dhammaan mashaayikhda waa u wada mahadnaqaynaa. Shukrii mawsuul إلى مشايخ لجنة التحكيم المباركين الطيبين، وكذلك إلى الإخوة الحاضرين جميعا.